Odayaashii 135-tii qaybtii Jubbaland kaga aadanayd inay ergooyinka soo xulaan wiiga ka hora Kismaayo la geeyo, siminaaray qaateen. Waxay u gudbeen inay ergooyinka intoodii kala soo xulaan. Xaaladdaa marka meel aad iyo aad u qiimo badan ayay maraysaa. Waxaan rajaynayaa muddada hadda guddiga doorashada qaranka ay sameeyeen oo ku aadan in muddo bil ah dib loo riixay doorashooyinkii inay wax badan ku qabsoomi doonaan.
Waxaa la yidhi doorashooyinka gobolladay ka dhacayaan xildhibaanada iyo aqalka sarebo. Idinka ka Jubbaland ahaan meeqa xildhibaan ayaa ka imanaysa deegaanadiina?
Jubbaland markii la qorsheeyey magaalo madaxda kumeelgaarka Kismaayo, in ka badan 50 xildhibaan oo labada aqal iskugu jira ayaa ka imaanayo. Welina waa jiraan dad badan oo codsaday inay weliba kuraasti timaado Jubbaland oo wix khaladaada ka jira dib loo saxo. Marka waad ogtahay kursi walba waxaa loo qorsheeyey 51 ergey. Haddii in ka badan 50 lagu dhufto, 60 ba ka soo qaad, waad ogtahay waa dhowr kun oo qof waxaa laiskugu keenaya Jubbaland magaalo madaxda Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeen, aan u kala qaadno xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare. Dabcan aqalka sare sida heshiiskii madasha uu dhigayay madaxweynaha unbaa soo qoraya. Haddana waxaa la sugayay inay soo hormaraan ay ahayd waa xubnihii aqalka sare. Idinka maxaad u gudbin weydeen xubnihii aqalka sare idin mateli lahaa?
Runtii ma sahlano. Xubnaha aqalka sare horta waa sideed xubnood dowlad goboleedka Jubbaland. Soo jeedinta madaxweynaha iyo asagoo la tashanaya raggiisa kale fulinta oo garbihiisa ah. Dabcan waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka Jubbaland, asaga ayaa kala dooran doona. Kursi walbana ugu yaraan laba qof ayaa ku tartamaysa. Marka sideed xubnood oo Jubbaland la rabaa in loo qaybiyo gobollo balballaaran ah, shacabka ku nool intuu leegyahay hadda ogtaa, marka haddii wadatashigoodha waqti dheer buu qaadanayaa, waa laga taxadirayaa. Haddii ay noqon lahayd criteriyada qofka senatarkan u dooranayno iyo haddii ay noqon lahayd positionska la dhigayo iyo beelaha loo kala habaynayo, waa arrin aan lagu degdegi karin. Wadatashi dheer baa laga galay. Waxaan rajaynaynaa hadda muddada ugu dambeysa loo qabtay inaan ku guulaysan doona inaan meel marino.
Dad baa cabanaya intaas iyadoon waxbaba la soo xulin oo la leeyahay maamulada qaarkood idinkaba aad ka mid tihiin dowladdii baa faraha kula jirtaa xulistii ergada. Eeddaa maxaad oga jawaabaysaa, madaxweyne ku-xigeen?
Annaga dowlad ahaan guddi sideed xubnooda ayaa u qaabilsan Jubbaland diyaarinta odayaasha iyo ergooyinka. Guddigaa waxaa ku sii lamaan oo hoos tegayaan guddi heer federaal ah oo ayagana aan laba xubnood ku leenahay. Marka guddiyadaas ayaa shaqada u madax bannaan, annaga faragelin kumaana samayn. Dabcan markii ergada lasoo dhammaystiro, xildhibaanada tartamayo criteria waa imaan doontaa qofkii u tartamayo xildhibaannimada oo waa Shuruudo laga rabo.
shuruudo laga rabo.
Shuruudahaasna guddiga ayaa ay tahay kuwa fiirinayo.
Waa gartay. Qaramada Midoobey maray dhawaan hadashay waxay sheegtay doorashadan dib loo dhigaya mar walba in arrimo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin. Idinka wax saameyn ma ku leedihiin in doorashada mar walba dib loo dhigo? Waa markii labaad oo hadda la leeyahay November doorasho ha dhacdo.
Maya, eeddaa meesha kuma jirto. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka naftooda kaalintii ay ballan qaadeen oo xagga dhaqaalaha ku saabsanayd oo guddiyada ay ka caawin lahaayeen way garanayaan xaggooda inay waxba ka suuroobin.
Inkastoo amniga gudaha magaalada Kismaayo la idinku ammaano, haddana magaaladii dhinac uma dhaafsiisnidin. Maxaa idin hortaagan? Dhowr sano unbaad Kismaayo joogtaan, degmooyin badan oo deegaanadiina ka mid ahna xarakadii Al-Shabaabaa gacanta ku haysa.
Runtii Jubbaland gobolka ugu weyn waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo 7 degmo in ka badan uu ka kooban yahay, deegaana ka ballaaranba gacantan ku haynaa. Jubbada Hoose inteeda badneed waa ammaan. Nimanka hadda meesha ay maxay ahayd ayaga si xooga u kontaroolaan waa Jubbada Dhexe. Qorshaan ka leenahay waayadan baan shirarkooda Addis Ababa iyo Nairobi iyo laga tashanay iyo AMISOM. Marka Kismaayana hore waa looga dhaqaaqay howlgalladii dhowaa, waad la socotaa halka ay marayaan ilaa Badhaadhe inay ku dhow yihiin, guulna ay marayaan. Marka aad iyo aad ayaa meelaha marka la fiiriyo dhammaan bartamaha iyo koonfurtaba Jubbaland waa meesha aad iyo aad ugu wanaagsan meelihii laga howlgalay. Nimankana ay xooggoodaba soo saareen ayagoo dowladaha deriska ah sida Kenya oo kale raba inay ku dhibaateeyaan.